Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English 1. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. Marka online tutorialka waxaa ku sameynaa Zoom. Qofka xiiseynayo inaan online wax ku barno wuxuu nagala soo xiriiri karaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxaa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. Mayna qofka interest ku yahay meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena intaan gudagelin, waxaa isla wadaagnaa hal ku dhig oo raah murti wax tarayso oo horumarkeena bulshada ka sheekeynayso. So koodkeena maanta waxaa waaye suurad aayad oo maarkin oo suuratu Al-Ankabuut ku jirto. Suuradda nambarkeeda waxaa 29, aayadeeda 11aad, chapter 29 verse 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Allah will certainly distinguish between those who have sure faith and the hypocrites. Marka aayadan muhiim waaye. So Ilaahay wuxuu dhahaa Allah will certainly distinguish, Ilaahay wuu kala saaraa xaqiiq ahaan, between those who have sure faith, kuwa oo Ilaahay si fiican u rumeeyey, and the hypocrites, munaafiqiinta. So marka aamanu waxa waaye kuwa Ilaahay rumeeyey, almunaafiqiin waxa waaye kuwa munaafiqiinta, waa la kala baxaa. So marka Ilaahay markina waa kala saaraa. So marka qof kasta oo maarkino inuu dadka iska qariya ama waxay rabta ahaato, adi kolleybo mar la kala baxaayo imaayaysa hadduu Ilaahay yidhaha. Saas waaye. Marka aayaddu muhiim waaye, kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriyo hadduu Ilaahay yidhaha. So marka casharkeena sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxaa waaye Sheriff Dan. Sheriffka waxa waaye ninka booliiska magaalada xakumo. Dan was the evil sheriff of Ocean Town. Ninkan wuxuu shariif ka ahay maarkino waa micnihii wuxuu ahaa shariif aad u xun oo shar badan oo Ocean Town waa magaalo bad ku dhegan oo maarkino wuxuu ka ahay shariif. Dan was as cruel as the devil. Wuxuu xaasid u ahay sida shaydaanka, maarkino sida shaydaanka oo kale xaasid u ahay. He worshipped money, lacag loo caabudi jiray. Dan was a millionaire, micnihi millionaire oo ahaa, but he paid his police officers almost nothing. Dadka askarta u shaqeysa, booliiska u shaqeeyo, saraakiishiisa booliiska lacag inuuna siin camal waayo. No, he paid almost nothing, wax la'aan inuu pay. The police was very bitter. Aadi waxa aada ciil u hayay, ciilaa dilaayo maarkino qadhaadh ahay qadhaadh. But Dan do not care, ma kala jecleen. Dan ninka la dhahayo ma kala jecleen, qaraarkooda iyagaa makana ma kala jecleen. He only cared about his money. Mar walba wuxuu adiga oo daneynayay lacagtiisa. Every person who inhabited Ocean Town, qof kastoo ku noolaa magaalada Ocean Town la dhahayo, disliked him, wuu necbanaa ninkaas, waa la necbanaa. Dan enforced cruel laws. Dan enforced cruel, micnihi wuxuu dhaqangeliyey sharciyo xaasidnimo ah. Once, mar, Dan even put his own brother in jail, even walaalkiisuu xiray, for throwing a coin into the fountain, oo ku tuuray shilin meel biyaha kasoo baxaan. Waa fountainka waxa waaye geed dhulka maarkino ama dhagax la dhisay oo biyo kasoo baxayan. Marka oo ku tuur dhagaxa, marka shilin oo ku tuura waa la xiray walaalkiis hataa. Sometimes he pointed his gun to the air. Marka qaarkoodna bunduqiisa oo cirka oo ku fiiqaa, and pulled the trigger, ana wuxuu jiidi jiray maarkino meesha triggerka waxaa meesha oo bunduqa laga rido. He did not want the bullets to hit anyone. Ma rabin inay xabadda ku dhacdo qof uun. He just wanted to scare people. Wuxuu rabay dadka inuu ka cabsiiyo, with the loud sound, micni dhawaqa xoogga leh. Finally, ugu dambaystii, the people of Ocean Town, dadka magaaladaas ku dhaqan, magaalada badeedkaas, decided, waxay go'aansadeen, that they had to get rid of Sheriff Dan, inay ka takhalusaan ay ku talagaleen ninkaneeti. With their Understanding, fahamkooda, the crowd sought to unify the town. Marka dadka oo buuqa ama groupka ama dadka dhan waxay go'aansadeen in oo la mideeyo magaalada. They marched to Dan's house. Waxay u gaardiyeen ama u socod ku aadeen guriga oo Dan degan yahay. He was startled. Waxa waaye wuu markii shock oo si degdega marka wax u naxdid oo shock oo ku qabsado. By the sight, wuxuu arkay. When he ran to the door, markuu albaabka u ordayna. When he opened the door, markuu albaabka furay, the crowd jumped on him. Waa dadkii oo dudaya waa kusoo boodeen. They used rope to tie him. Xerigay u isticmaaleen inay ku xirxiraan, to a chair, kursi. Dan yelled, wuxuu uga qayliyey ninkan, "Get your hands off me." Gacmihiina iga qaada. "I will put you all in jail." Xabsi aan idin dhigi doonaa, for the rest of your lives, inta ka dhiman noloshiina. The crowd did not listen. Macnihii dadka oo group dadka buuqaya maysa dhegeysan. They carried Dan to the harbor. Ee dekada ee u xambaareen ninka Dan ahaa, and put him aboard on a vessel. Markabay saareen, marka markabay saareen. Dan was scared. Wuu cabsaday. That he began to sweat. Marka wuxuu bilaabay inuu dhidido. He begged, wuu baryootamay. "If you let me go, haddaa i daysaan, I will give you all my money. Lacagteyda dhanaa idin siin doonaa." The crowd said back, waxay ku dhaheen marka ay ku celiyeen, Shariif, macnee ninka magaciisa oo booliska xukumaa, "Shariifow, we do not care about your money. Lacagtaada ma kala jeclin. We know you will never change. Waa ognaa inaan marna isbedelaynin. We are sending you on a voyage. Waxaan kuu diraynaa safar, to the middle of the ocean, badda dhexdeeda. The boat drifted out the port. Drift waxaa la dhahaa markii oo adi meel oo biyaha ku qaadaan. Marka doontii marka dekeday ka tagtay. And then was never seen again. Marna ma la arkin. That's it. Waa saaxiibkaa meeshaas ku dhamaatay. The people voted for a new sheriff. Dadku waxay doorteen shariif cusub, who was kind and fair, kaasoo naxariis leh oo cadaalad sameynayo. So waa kaa, haddaad dulmi samaysid adi mar le adiga lagu gabagabeeha. So qof kasta oo maarkin oo shaydaan naqdo maalin le al aruuriyaano, saas waaye. Marka casharka waxa waaye wax badanaa laga baranaano. So marka qof kastoo dulmaya waqti yar le waxaa wade adiga waxaaga waa dhammaanayaan. Marka saas waaye. So dad kastoo la dulmaya ogaada mar le ka bixaysin insha Allah. So casharkeena galaynaa ereyada ku saabsan ereyada oo casharka. Aboard waxa waaye fuulid waaye no. Marka aboard diyaarad fuuleysid, baabuur fuuleysid. When someone is aboard a ship or plane, markuu markab ama diyaarad fuushid, they are on or in it. Many waa on or in it. Sometimes only it in aa loo isticmaalaa, marna waxaa waaye on ay naqanaya, marna in. So saas waaye. They climbed aboard, marka waxay fuuleen, the kayak, waxaa waaye geedka oo maarkin oo alwaax camal oo god dhexda kulo lagu fadhiisto waaye, and paddled through the river. Marka paddlekan waxaa waaye no marka biyaha usha ku riixriixaysa si aa hore ugu socotid, paddlekaasaa la dhahaa. Bitter waxaa waaye qaraar. When a person is bitter, they are upset, way caraysan yihiin, way xanaaqsan yihiin, when with someone or a situation, ama qof ama xaalada aa ka qaraarsiiyeyso. He was extremely bitter, aad buu u carooday, when his computer crashed, markuu computerkiisii damay ama oo maarkin oo halaabay. Bullet xabad waaye. A bullet is a small metal, waa bir yar, object, shay oo bir yar eh, that is shot out of guns, bunduqyada laga ridaa. Bullets come in different sizes for Different guns. Xabadaha waxay leeyihiin cabiro kala duwan oo iyo bunduqyaal kala duwan. So sawirka xabadaha arkaysiin, bunduqyaasha la geliyayeen waa kala duwan yihiin. Devil waxa waa shaydaanka. The devil is a powerful evil spirit in some religions. Diimaha laga sheegaa shaydaan waay. The church promised, kaniisadda waxay ballan qaaday, protection from the devil, in oo markino kaga magangelis shaydaanka. Drift waxa waaye markii oo biyaha ku qaadaan ama biyaha wax wadaan. The drift means to be moved slowly by wind or water. Biyo ama dabeel markay ku qaado drift waaye. The large chunk micnihii piece weyn oo chunkiga waxa waaye wax oo soo go'ay of ice drifted in the water, biyo ku dhex socday. Marka chunkiga waxa waaye adi wax oo adiga dhagax camal, adi wax weyn oo isku dhegan waaye chunk. Enforce waxa waaye ku qasbid ama dhaqangelin. To enforce means to make a person follow a rule. Qofka inaa ka dhigta inuu sharciga raaco. Police enforce traffic law. Dadka booliisku waxay dadka ku qasbaan ama inay la raaco sharciyada oo wadooyinka, to keep everyone safe, si ay qof walbo oo nabad u haysto. Fountain waxa waaye meesha biyaha kasoo dhacaya, saas waaye geedkaas la dhahaa fountain. Fountain is a source of water made by people. Meel biyo ka imaanaya waaye oo sameeyaan dadkaa sameeyo. There was a beautiful fountain, waxaa jirtay fontano oo in the middle of the park, ee jardiinada dhexdeeda. Harbor waxa waaye dekeda. Harbor is an area of water along a shore where boats land. Waxaa kusoo xirta harborka dekeda waxa waaye markino doomaha. There were a few small boats, doomo yar yaraa jireen, in the harbor, dekeda. Inhabit waa ku noolaasho. To inhabit means to live, waa ku nool, in a certain place, meel haddaad degan tahay inhabit. No one inhabits in the ancient city. Magaalooyinka magaalada duqa ahayd qofna kuma noolo. March waa to march means to walk at a steady pace, gaardiska camaleed waaye, together with others. Dad marchiga waxa waaye group camal aa iskula socaysiin, waa la isla gaardiyaa. The soldiers marched in a straight rows. Markino leeman oo markino toos ay ku gaardiyeen askarta. Millionaire waxa waaye qof taaj oo millionaire. A millionaire is a person who has at least $1 million. Qof ugu yaraan ada 1 milyan oo haysta qofka millionaire-ka ah. He became a millionaire because he was smart with his money. Millionaire oo noqday maxaa yeelay lacagtiisa markin oo ku caqli badnaa. Port. A port is a place where ships stops. Waxa waaye deked leh waaye, to load and unload things. Mani waa laga raraa ama raray ku dejiyaan. The ship was being loaded, waxaa laga raray, with materials at the port. Mani sheeyaa lagu raray ee dekeda. Sheriff is a police officer who is in charge of a large area. Sheriffka waxa waaye booliiska magaalada dhan ninka xukumayo. That's called sheriff. It was the sheriff's job, mani sheriff shaqadiisa ahayd, to make the city safe, inay magaalada nabad ahaato, ammaan ahaato. Startle waxa waaye, to startle means to scare someone suddenly, marka qof oo dhaqsala ka cabsiisid. The loud crash startled the sleep woman. Micnihii jugta hore crashka markino baabuur ma waxa isku dhacaan qacda hore, marka codka weyn waxay naagta hurdaysa way ka cabsiisa waaye. Sweat waxa waaye dhidid. To sweat means to lose liquid from the body through the skin. Jirkaaga markay biyaha kasoo baxaan dhididka waaye. Whenever I work it out, marka aniga oo exercise sameeyo, I sweat quite a bit, xoogaa waa dhididaa. Trigger waxa waaye meesha oo bunduqa laga rida ama bistoolada. A trigger is the part of the gun that a person pulls to make it fire. Meesha lasoo jiidaya la dhahaa triggerka si oo xabad u baxdo. The man had his finger, ninka wuxuu ku qabtay fartiisa, on the trigger of the gun, meesha oo bunduqa laga ridayo. Unify waxa waaye marka dadka oo la mideeyo. To unify means to bring people or things together, marka dadka la isu keeno ama waxa sheeyada. With their good deeds, camalkooda fiican, the children try to unify the world. Waxay isku dayaan inay adduunka dhan mideeyaan. Vessel waxa waa markabka. Vessel is a large ship, waxa waa markab weyn, or Boat. Vessel waa doon weyn ama markab weyn. We toured the area, waxaan ku dalxi wareegnay ama ku dalxiisnay, aboard a luxury vessel, markab oo raaxeys. Voyage waxa waaye safar. Voyage is a long journey, waxa waaye safar dheer, made on a boat or an aircraft, ama diyaarad ama doona lagu sameeyaa voyageka. The astronaut, kuwa xidiga dayax gacmeedka raaco, took off on a long voyage to the moon. Dayaxay aadeen, marka safar dheer waxay u aadeen dayaxa. Worship waxa waaye meelaha kiniisada ama meel wax lagu caabudo. Worship means to like or honor a person, qof markaa jeceshahay ama qof aad sharfaysid, oo religious figure, qof oo maarkin oo diin leh camal. Many people around the world worship in a church. Dadka adduunka waxay ku cibaadaystaan kiniisadda. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.